Iska war Liverpool aa ku dhahay seasonkan haddii wax laga qaban karo isoo raadi. War adiga Liverpool xitaa labadii kulan oo yaa Alla ku celcelinay kuwa bilaayo meyd ah daba socdaan oo xilliga la rabo inay badiyaan badinayaan. Markii Liverpool badisa shan lagu badinaa, maroodigii ah, maroodigii beel. War nimankan awood waayniyo quwad Premier League haddii la dhaho. War City sanadada ay xitaa horyaalka qaadaysa nimankan labaad laysoo galayeen. War kale waa baxaa lisdhahay meesha way dame, maxaa damaya, maxaa damaya, kale waa baroonaaye, kulamada qaar bareeja la gelinaya, qaar la tumaye. Bismillah, Itixaad kuma badin Liverpool Guardiola inta sano uu joogay. Xal waa kasaa macnaha mana waaleysi, mana waaleysi, macnaha wax iska celiyaa la waayo. Premier League dhammaa wax naf ka leh waxaa ka jira Nottingham Forest bas. Ilaah, haddii wax kaloo naf leh ay ku jirtaa ku dhahay soo raadi Nottingham Forest bas. Nottingham Forestna naf ay leedahay markaa ku dhahay sababaa ku dhahaa isgaraacinahay maanta dhan. Sababta aan ku dhahaynan waxay tahay waa naadiga keliya Liverpool seasonkan ay saddex dhibcood ka qaadi weyso waa Nottingham Forest. Kulanna waa la garaacay Liverpool oo Anfieldkeeda lagu garaacay oo ku bobooteyso, ku qalqayliso garoonka oo Nottingham la tagay, daruur la soo gala 1-1. Waa halka naadi ee Premier League ee Liverpool ee sida loogu adkeey taqaano waa Nottingham Forest. Wixii kala xahaysiinaya tabartiina saan waaye, saasaa laidinku raaxaysanooyaa. Marka ciddii koley xalay waa raaxaysteen, Man City yaa la qabtay laba gool warniyo xaq, laakiin haddii la fiirshana City xaqaa loo samey, xaqaa loo samey. Markaa ku dhahayo Itixaad 2-0, Anfield 2-0, okay waay. Liverpool cadaaladda sida rasmiya u goysay, macnaha gartaas waa galeen, waa gooyeen. Ee fiiri meel dhan oo maaragtay naadi dhan oo diyaarsan si kasta wax loo waaba kasoo meel dhinac walba culeys ka noqotay. War Man City yaaba waxaa laga kari waayey si kasta, si kasta, si kasta waa ku socotaa le baashi. Anaga mana waaraysin, anaga saasa football uga daba qaylinayni waa yaabnaniyo ilaa hindiyeena umaleeya. Markaan filmaanta jaceylka iyo calacalka ina iska aadna umaleeya, kuwaasna naguma soconayana. Ee footballkii dhammaaniyo naadiyaashii dhan hal mar ay ka wada jiifatay. Liverpool le kacsanaa lagu leeyahay maalin kasto adoo og inay badinayaan. Hadda aniga shalay waa idin sheegay, waa idin soo tibiyey shalay. Aniga Liverpool ciyaarteeda ma daawanin, Real Madrid ku haystay, Madridista iska ahay, Madrid iska daawanayay, buuq dhan kuma jirin baale. Macnaha ciyaar aa og tahay naadiga badinayso, fiiriya waxyaabaha isku darsama ku sheegaa, waa ciyaar weyn, laakiin waxyaabaha igu kalifay inaan Real Madrid xasidnimo u daawadaa ku sheega, xasidnimo u daawanaya Real Madrid maa runta isku sheegno. Waryaha fiiri, waa og tahay nimanka inay badinayaan kow, laba waa ogtahay City inay meyd tahay oo wax laga sugeen, saddex waa ogtahay horyaalka inay qaadayaan nimankan. Fiiri, fiiriya, adoo og inay badinayaan, aadan waxaa sii ogtahay hadday badiyaan horyaalka inay sii qaadayaan, 11 dhibcood lagu hogaaminaya. Marka ii sheeg kulanka weyn, war kulan weyn waa micnihiis mataqaanaa horta? Haddii maanta Liverpool ay horyaalka laba dhibcood ama hal dhibcood ku hogaaminayso oo Arsenal iyo City ay soo burinayaan oo labadaas dhibcood ay kaga hogaaminayso waaya, Liverpool haddii Newcastle u bixayso xitaa waa loo fadhiisanaa, kulan weyn waaye, sababtoo ah darowgaas wax weyn ehbo. Laakiin niman 11 dhibcood horyaal ku qabanayaan iyo City Citydii hore aheen oo meyd oo ilmaha yariiska xitaa Venot iyo saddex gool kala hormaraan ka keenooyin, Sport Lisbon oo inta gool kala hormarta afar ugu bedelooso. Adi ma ogtahay taageernimo leh lama rabo, xaqiiqada waa la fiirshaa mararka qaar. Maxay tahay marka gambarka meesha aan dhiganayo ii yeelanay? Waryaa habeen hore Arsenal iyo West Ham waan daawanaya ani. Maxaa u daawanaya mataqaanaa? Arsenal inay badisaa rabe horyaalka shan dhibcood. Xalow ciyaarta xalay hal sac iyo bari soo galaysay, hal sac ilaa 5 daqiiqo waaba soo gambarkii waa dhigan lahaaba markaas. Laakiin gambarkii xowtara ii sheeg waaba wax la isku ogyahay, meyda ka dambeeyo naa tag. Waa Liverpool saas idinka rabaa, waa shaqaysanaysiin wallah. Ee nimanaan dhiig lahayn idinku soo xigo inaad ka carartiin waa qasab waaye. Waxaan dhiig lahayn ma sugee ilaa ay kaa daba imaadaan, ma sugaysid, waa danaysay saaxib. Marka Liverpool waa danaysatay. Liverpool Saalaxna gool dhalinta waa kaas, waa iska wataa. War Liverpool ayadoo xal raaxaysatay waxba kaa yaabinaya ninkii yaa dhiman dhimanka Isaaq ahaa. War Isaaq caadi ma aha. Nottingham Forest xal laba gool laga dhaliyay. Ninkan gool dhalintiis inaa ish ku hayo waa sug horta ninkan gool dhalintiis ninkan ma dheeree. Alexander Isak waraa Sweden sanadkan dhiman dhimanayaal u soo baxeen. Elanga iyo Anthony Elanga iyo ninkii ahaa Kulusevski xitaa meesha waa saan jeclahay. Waxaa kaloo meesha ah Isaqan, waxaa kaloo meesha ah ninkii ahaa Sweden maho, waxaa kaloo meesha jooga yarkii ii sheeg Victor Gyökeres. Arsenal haddaa cimaamad leedihiin sanadka dambe inaa idin taageera haddaa rabtiin Arsenal yaa aan taageero oo run miga sugaysiin horaa inaa qaadiin lama ogiye, si kale taageerna miga sugaysiin. Arsenal ama Isaqan ama Victor Gyökeres labadaas soo qaata, waa dilayaal afka hore ee goolka ah.
Labadaas midkood haddii Arsenal seasonkan soo qaadato, Arsenal horyaalka u tartamay waa aaminsanahay. Sababtoo ah fiiri, Arsenal goolhaye waa u fadhisaa, difaac waa u fadhisaa, qad dhexe waa u fadhisaa. War ka faa'iideysta. Waryaa Thomas Partey iyo Declan Rice iyo Odegaard gadaal u celi kartiin xitaa. Saddex ma joogtaa? Weerarkan la dhisa, Saka keligiis waa meeshaane. Hal garab Kvaratskhelia yarkay dhahayn hadda oo PSG aadaada iska soo qaadan lahayd waxay ahleed. Ninkaas garab waa dumina. Ninkaas Isaako labo garab la saaro. Iyo Cristiano afka abo abo. War Arsenal haddaan naf leedihiin, seasonkan suuqa gala, 80 milyan, 80 milyan, 90 milyan, 90 milyan, 180 milyan lee joogtiin. Man City Janaayo waxay khasaaraysaa 201 milyan. Saas intaan dhaqaale lagu haystaa la dhooyaa. Ma la qaban karo, lacag ay fadhinayaan. Adiga dhaqaale ma usoo dhaweediin, lacag ma bixisiin, adiga oo gaajo eh. War laba xidig fiiriyaa. Hal garab oo midigtaan soo fuulo oo Martinelli booskiisa ah iyo ninekaas bas, laba xidig haddaa u keentiin waa idinka badan tahay. Waryaa Moreno markaa 50 milyan kasoo bixiyeysiin, adigu saan idin hayaa horta. Balaaya ka dhacday. Marka waxaan waa ayaga mucjise ah. Isaaq iyo xalay waa kaasa laba gool la dhaliyay. Newcastle Nottingham Forest afar ka kiciyeen. Nottingham oo 8 daqiiqo gool laha arkay, arbaca loogu bedelay. Ka waran he Newcastle maalinta kugu kacan balaaya waa aday. Hadda next Liverpool inay tahay jeclahay. Ah, Liverpool iyo Newcastle inay tahay umalaynaa. Haddaan qaldanay waa soo sixi kartiin. Marka Isaaqan waa idin anfacani ma yahow. Ninkan nin oo xoogo wax laga heli karo waaye. Boosas waa gool. War ninkan oo loo soo shaqeeyo, Odegaard meeshuu dhigayo soo dhigayo, Saka soo galgalaya, mar cantuugaya, mar baasayo, waa laga helaa. Marka nin nooba oo saas camal ballanqaad leh keensada. War janaayadan xitaa hadday keensan lahaayeen Isaaqan 70 milyan la 75 milyan la iska soo qaadan lahayn, qarash galan lahayn xilliga Arsenal horyaalka Liverpool 3 points ama 4 points ku hogaami lahayd. Maba la isla gaari lahayd 11, laakiin 11 maxaa laga qaban karaa? Waa afar kulan in Liverpool la garaaco, Arsenal kulamadu dhiman dhan ay badiso. Allah heedka Allah, Arsenal ma ahan taas. Afarta kulan laga badinayaa dhimanba Arsenal leba dhiman be. Waxaan kala yaabaa Man City waa is dhaafeen, United waa is dhaafeen umaleynaa. Ma United u dhiman wallahi. Liverpool ma waa kala baxeen, waa kala baxeen. Kulan lugta horan ayagaa badiyey, lugtaana 2-2 oo Maguire ay khasaarinayeen. Marka hadda Arsenal wax iska soo qaata. Dhanka kale xalay Spain Real Betis ciyaaraysa, ninkii Antonio xal waa caawiyey. Anoo yaaban oo guryantamaayo oo dhahay war intay wax ka qaldan yihiin Antonio, hadduu dheelaba waa dhiibay, hadduu dheelaba waa dhaliil lahaa, maxaa waaye? Laakiin red card waa qaata ugu dambeyn. Red card kale waxaa leeyahay red card sax ma ahayn, waa lagu degdegaalay. Waxaas ma waraxaan ninkaas hadda racfaan ay siinayaan Real Betis, Messi u yahay ninka adi. Marka hal red card uu qaataa leeyahay Antony, inkastoo red card sax uusan ahayn sida inta badan ay dadka leeyihiin. Waxaa leeyahay red card laga baaqsan karo ahaa, laakiin ma aqaan, waa dhiibay referee xitaa kubad challenge iska aheedo qofuu maaragtay raacayay uu ninkaas shaqadiisa waay shaaftaas noocaas loo kacayo, waxaa shaqadiisa waa ninkaas aday. Manchester waalan iyo Manchester waalan, cidda iyada u joogtana ma haysan karaan, markay ka tagaanna waa kala kacayaan dadkii. War ani midda aan fahmi waaye oo mar walba aa ku wareera intaas eh, intii ayaga xidigaha haystaan ma toosaanba, xidigaha ma ka tageen form waay. War waxaan yaho meel ay wax ka qaldan yihiin aan waa fahmi waaye. Calaa xal hadda xalay ninkii hadda waxaa lagu leeyahay intaas game saddex goolna waa laliyey, assist waa haystaa ninkan, man of the match waa lagu guuleysanayay. Intee loo socdaaye Antony leela marwaya macnaha. Marka kole hadduu hadda soo laabtana meeshaan yo sidiisa le waay, isbeddel ma lahaanayso. Manchester le ma soo laabanayo, sidii le ahaanay. Wax shaxda la arkay waxay tahay naadiga meedeeniyo naadiga dhaqaaqi la si kasta u riix waa socon la'yihiin. Marka hadaa riixid riixid push up gareys socon la'yihiin, maxaa sameeye? Waxba samaysid. Habeen hore Ali Sacuud waxaa ka dhacday nimankii Hilaal ahaayeen arrin markaasoo la tumaa inaa arkay saa u jeclaay leeyahay. Xalay inta la qabtay dhay camal loo raacay, dhash dhash dhash. Habeen hore eed dhash dhash Itixaada qabteen Benzema iyo Ronaldo naf male, waa la tumay habeen hore ayaga iska dhaaf. Nimankaana inta qabteen arbaca laga kiciyey, Benzema xitaa waa ka dhaliyey. Waryaa Itixaad hadda sideed dhibcood hogaan ku qabteen horyaalkaas sanadka. Itixaad walba horyaalkaas Itixaad iska lahayd, Xamdalallah iyo balaaya joogi jiray meeshaas, ayagaa qaadi jiray. Markuu Ronaldo Al Nassr imaada lasoo kala kiciyey, haddana Hilaal soo shidmatay, Yurub dhan iskugu imaadeen sanadka horyaalkaas qaadamahane. Horyaalkaas lagu sheegay Itixaad baa lahaa jirtaba 3 sano, 2 sano, 4 sano ayada la qaadi jirtay. Waliba 4 sano aan arkin, laakiin 2 sano ayagaa qaadi jireen. Marka Itixaadii hadda ka baagay samaysaniyo waa soo laabteen nimankan, waa la iska reebay. War Hilaala inta dadku u galeen Itixaaday qabanayaan nash, Shabaabku way dhaanay qabanayaan nash, Shabaabta la yaqaan maahane nash ay siinayaan, Al Nassr ay qabanayaan nash ay siinayaan, waa la yaabo.
Habeen hore inta u gambar dhigtay waxaan arkay ayadoo lagu wado gool inta la hormaray afar loogu bedelay. Marka Benzema ina meesha waa kala kicinooyin, Benzema, Kante, Fabinho. Adiga waxaa laleeyahay xag kasoo dhali, anagan inta anagaa ku difaacayna. Adi xitaa difaac xitaa waxaa jooga mid ay dhahaan Danilo miyaa dhahaan aa joogo oo khatawaar eh. Marka kule ciyaarahaas iska jiri axan waa Liverpool. Anaga waxaan dhahna ma haynaya. Subax wanaagsan.